Kooxda kubadda cagta Bosnia ayaa qabsatay xafladda sanad guuradii saddexaad ee kooxdaasi. Kooxdan oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa waxaa xafladdaasi kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, odayaal, haween iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Waxaa dhammaanteen farxad u ah inaynu kala soo qayb galno sanad guuradii tii saddexaad kooxda Bosnia. Anugu tii horena waa kala qayb galay. Annaga ka wasaarad ahaan wixii aadna tidhahdaan noogu soo qortaan, horta shacbi iyo wasaarad iyo dowlad haddaan la iswada kaashan cid keliya wadi kari mayso. Annagu wixii wasaarad ahaan nagu soo qabta waa noola imanaysaan, diyaarna waanu nahay haddii alla yidhaahdo.
Waxa aan leeyahay kooxdan inamadan dhalinyarta, maasha Allah, horta markii ay aasaasayeen waxaan lahaa iska daaya, waxba ha aasaasina kooxdan, waayo mar haddaanay maxay heday dakhlina aanidu haysan, inama aada u yaryar aad tihiin, waxbarashadiina ayay idinka lumin doontaa ciyaartoogaasi, markaa iska daaya baan ku yidhi. Laakiin may dhicin oo waxay dhahan hooyo waanu aas-aasaynaa, annagu balwad ma lihin, ma nihin inamadeere suuqa wax kaga qaada ee wax u geysta dadka ma nihin, carruur dhalinyar wax baratay baanu nahay. Maxay hayday dhalinyarteeda wax baratay inaanu halkanu balwad ka geli lahayn kubadda aanu ciyaarno ayaanu doonaynaa oo aanu noqonno koox jirta. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradii saddexaad kooxdaasoo maxay hayday marasa.
Waa dhalinyaro mar walba iskood isku abaabula, waxaa u raacaa akhlaaq wanaag iyo kubad fiican. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan leeyahay kubadda cagta waxaa lagaga fogaadaa balwadaha iyo wax kasta oo xun ayay kubaddu kaa fogeysaa. Kooxda waxaan leeyahay uun dadaalka aad ku jirtaan ee quruxda badan ee aad muddada soo wadeen halkaa ka sii wada, heer baad gaari doontaan.
Waa kooxaha ugu wanaagsan ee magaalada Hargeysa ka jiray ugu dhisan, hadday noqoto kubad ahaan iyo hadday noqoto akhlaaqiyan bade, labadaba dee waa koox israacsato. Dee annagoon dee amba anoon dee halkan ka sheegin waxay yihiin, dee qof kastoo dee halkan soo istaaga amba dee marti sharaf kastoo halkan timid oo lagu soo marti qaado oo halkan ka hadlaysa oo kubaddooda aragtay way sheegayso, halkan bay ka sheegayaan.
Ciyaartoynimadu waa ruux aan si fudud qofka biniaadankaasi u helin. Inaad nasiibkaa hesheenna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Intaad wada joogtaan ku wada jooga gobonimo iyo farxad. Marka aad weynaataanna waxaan idiin rajaynayaa walaalnimadiinaasi inay socoto oo meelaad dunida ka joogtaan baad noqotaan walaalo isku dhow oo cid walba runta iska kaashanaya. Waxaa hubaala dad waxaan ugu jecelay anigu dadkii aanu kubadda soo wada ciyaarnay amaan iminka wada joogno baan dad ugu jecelay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad jacaylka iyo walaalnimada iyo kalgacaylkaasi inta noloshiina ka hadhay oo dhan uu idiin jiro oo meelaad dunida ku kala nooshihiinba waxa idin xidhiidhiya aad noqotaan inaad dad asxaaba oo wada noolaa aad mar ahaydeen.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ka ciyaarta heerka koowaad ee Somaliland. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.